Ciidankii meesha lagu laayey iyo dadkii, maxaanku dhahdaye, dadkoodu dhintay, markaanu meeshii tagnay naafoo wada naafaay, waxay idhahdeen: "Yaa la laayey, yaanuse magta ka qaadanayna?" Salaadiintiina jawaab uma hayso. Anaa da khasbay oo ku yidhi dantaa ku jirta. Maalintaa waanu idiin hiilin kari lahayn, ciidan baanu saari kari lahayn, waanu layn lahayn, hawl baa laga qaban lahaa. Waxaanu qaadanay inaanu ciidan xooga oo tallaabo ka qaada oo maanta ka soo saara oo qabta waa la helayaaye, khasaarahaynu diidaynaye, bal intii kale ay sii joogi karaan sii jooga, halkaa ha lagu daay. Markii laysugu yeedhay madaxweynaha lagu diida ku jiri maayaana, waa lagula dagaalamaya oo madaxweynuhu yidhi war balu kaadiya, oo laysku qabsaday oo layidhi ordo haddaba cid ku hayso doono in ciidankii lagu laayo, weliba meydkoodii madaxa lagaga joogjoogsado. Maanta yaa Cadaadley loo galayay? Dulqaadka iyagu wuxuu gaadhsiisanyay inaannu oggolaanno. Xafiiskayga waxaan ku bixinayay $550,000 oo laga soo qaaday dadkii meesha lagu laayey. Salaadiintii gashay waanwaanta waa kii Hargeysa lagu gunaanaday. Barbaarinta geedi socodka si caqli leh oo nidaam leh oo, maxaanku dhahdaye, aan damac indhale oo dhegeli aan aanu hagaynin oo aanay qabyaaladi hagaynin ayaa lagu soo hogaamiyey. Inta ka dambaysa, haddii aynu ka soo gudubnay oo aynu qaadanay nidaamka dimuqraadiyadda, waa qaraynaa. Daahir Riyaalaa bilaabay, Axmed Yaasiin waa kii ku hadal qabsaday. Anna halkii Laascaanood uu kaga halqabsaday baan kaga halqabsanaya. Maalintii Laascaanood arrintaa ay kaga dhacday Daahir Riyaale, waxaa isu tegey ururadayadii markaa joogay. Qola anigu markaan ka mid ahayo, Salaamaan Maxamuud Aadam oday noo ahaa, Asad baanu isugu tagnay. Arrintaa waxaan ra'yi baanu isla soo qaadnay. Qolyihii kale Axmed Siilaanyiya baanu ula nimi. Go'aan waxaa la qaatay, dee ninka la soo weeraray waa madaxweynihii Somaliland, waa hoggaankeennii, waa madaxweynaheennii. Madaxweynihii uu soo noqdo, Caynaba u tegi, Caynabuu yimi. Aynu ugu tagno ururada Caynaba. Xaggee laga bilaabayaa baa layidhi. Waxaa laga bilaabaya madaxweyne ku-xigeenkii dalkaa laga bilaabaya. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka anaa lay diray, Axmed Yuusuf Yaasiin, maanta waa nool yahay. 8dii subaxnimo anoo xafiiskiisa joogu igu yimi Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaan ku yidhi: "Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkaygii baa tahay, waana abtigay. Ururadii siyaasiga ahaa waxay go'aansadeen in madaxweynihii loogu tagaa Caynaba, in tala halkaa loola tago, waxa uu ku talinayana halkaa go'aankeeda laga soo qaato. Adiga shidaal iyo gaadiid iyo lacag midna lagu weydiin maayo. Madaxweyne ku-xigeenkii la hadal, madaxweynuhu go'aanku qaato, aniguna raggay soo diray aan gaarsiiyo." Madaxweyne Daahir Riyaalna maanta waa noolyahay. Wuxuu yidhi: "Waa arrin wanaagsan, waan ogolahay, waan aqbalsanahay. Hase ahaatee markaan halkan imi baan Ceerigaabo la hadlo, waxaan ku yidhi aroortaan idiin imanaya. Dee go'aankan waan qaatay, waanaan idin ogolahay, taladaana waan ogolahay. Aan Ceerigaabo tago, ka soo noqdo, isla markaan isa soo taga aan shirki qabto." Shirkii wuu qabtay. Markuu isa soo taagay, intayadii ururada ahaydna waanu tagnay. Xusbigii UDUB raggii ka socday, Cali Xaaji baarlamaanka ku jiray, maanta noolyabaa ka mid ah, xogayihii guudoodu waa dhintay. Go'aankii waanu isla qaadanay. Waxaa weeye Daahir Riyaale waxaanu annaku markaa u arkaynay, annaku inaanu mucaarid baanu ku ahayn, inaanu mucaarid ku noqono annaku waanu ogolahay, laakiin inuu nin kale far ku fiiqa maanaan ogolayn. Daahir Riyaale inuu nin kale la hadlo aan Somalilander ahayn, Daahir Riyaale in meel kale lagaga soo duulo, Daahir Riyaale in meel kale laga keeno maanaan ogolayn. Maantana waanu ogolahay inay sidii noqoto oo Kulmiye xukunkuu maanta hayaayo. Canaanta waanu ogol lahayn, taladana waanu ogol lahayn, wadajirkana waanu ogol lahay. Wadajirka horta ragga halkaa ka soo qaaday baanu hayn. Halkuu maanta wadajirku ka xun yahay, dulqaadka iyaguna inteebuu maanta leeyahay? Faysalna halkanuu fadhiyaa, ugu dafiri maayo.
Tirada way